Munaasabadan oo ahayd madan lagu shaacinayay musharaxnimada Maxamed Cabdulaahi Jawaan, waa musharax u taagan islamarkaasna u tartamaya jagada xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee doorashada soo socota. Madasha munaasabadan ayaa ahayd madal iskugu jirtay casho sharaf iyo shaacinta xildhibaankaasi. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Casood, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo murashaxu ka sharaxan yahay, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo haldoorka beesha murashaxani ka soo jeedo. Uguhoreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Cali Cabdulaahi, Axmed Maxamed Cali, Camran Maxamed Ismaaciil oo ahayd xubin ka mid a xubnaha qabanqaabada munaasabadani, iyo sidoo kale Khadar Maxamed Maxamed iyo Sawde Sheekh Cabdulaahi.
Waxaan soo dhaweyneynaa musharaxeena Maxamed oo Cabdilaahi. Insha Allah xafladuna way noo furan tahay.
Ninka waa nin daada yar, waa nin aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad magaranaysaa aada usoo xulay. Kolleyba xaflado kalena way ka dambeyn doonaan, tan tii ugu horreysay ma aha. Waxa weeyaan dadka kasoo qayb galay ilaa xisbiga iyo waxaan ku uri dumarka iyo ragga iyo cuqaasha, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa xafladda naga soo ajiibteen. Waxa weeyaan aniga hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dee nala soo dhaweeya.
Waxaynu caawa halkan ku shaacinaynaa musharaxa beesha Yaasir Weyne ee golaha deegaanka, musharax Maxamed oo Cabdilaahi Axmed Jawaan. Musharaxu kolley waa nin da'yar, waa nin aqoon-yahana, waxa weeye waa nin injineera, waa nin xilka oo uu isu sharaxaya golaha deegaanka aqoon badan u leh.
Maxamed waa aqoon-yahan, waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin aanu ka soo shaqaynay. Waad arkayseen aaqiladayadii iyo uqaashayadii sida ay u joogeen iyo meesha milgada ay leedahay. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa oon ku soo dhaweynayaa Maxamed oo Cabdilaahi Axmed.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, isagoo soo dhoweeyey murashaxani.
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin inaa markaad tashateen aad tidhaahdeen waar halkaynu geynaa, markaad ninkii soo saarteen isla markaana garateen inaa UCID keentaan. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Mar haddaad soo gaadhsiisaan xisbigii, insha Allahu procedurkii xisbigu mari doonaa.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha diinta iyo waqaafta ee xisbigaasi, oo isaguna ah murashax qudhiisu ama laftiisu u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland.
Halkan waxaan u fadhinaa maanta waxa weeye shaacinta musharaxa golaha deegaanka, Injineer Maxamed Cabdilaahi. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga, xogiyihii fulintuna uu jiray, laakiin guddoomiyihii xisbigu waa naga maqan yahay oo safar buu u baxay, laakiin wuu noo wakiishay arrintaasi. Maxaan ku dhaha, musharaxa waanu soo dhaweyneynaa, waananu aqbalay. Nidaamka xisbigana wuu mari doonaa insha Allahu tacaala. Halka fariintan xisbiyada u darinaya halka maanta u marinaya waxa weeye, dad badan baa kolley lasoo sharaxaa, haba ahaatee dhuuma ama dariiqyada lasoo marayaa waa saddex xisbi un. Qofku meel cidlaa iskama sharixi karo. Saddexda xisbi waxaan fariinta labada xisbiye kale u marinaya, annagu waanu sugnaaye, war bal dad la hubo oo maxaan ku dhahdaa aamina oo kartile.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa munaasabadan shaacintiisa loo fadhiyey, Maxamed Cabdulaahi Jawaan, isagoo ballan qaaday haddii xilka Rabbi ku guuleeyo inuu bulshadiisa wax badan u qaban doono.
Maannaan ahayn dad ka maqan xisbiga ilaa iyo aas-aaskiisii, dad ku jiray oo ku soo baxay oo ku caanamaalay ayaanu nahay. Kadib kolkaannu dhan walba ka eegnay, waxaannu garanay inaanaan xisbigayagii ka tegin, cadowgana aanaan u jebin oo aanu adkayno xisbigayagii. Taasi waa ta xisbiga. Xisbiguna si wanaagsan buu noo qaabilay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ta kale, anigu waxaan ahay Maxamed Cabdillaahi Axmed oo waad garanaysaan dhammaantiinba. Waxaan ahay nin injineera, maan soo doonanin xoolo dadweyne inaan ku helo masabkan, laakiin waxaan soo doontay inaan reerkayaga la geynin qof aan macquul ahayn ayaa igu kaliftay kursigan aniga. Sidaasaan kaga aqbalay inaan musharax noqdo, ee anigu musharaxnimada nin ku degdegsan maan ahayn. Waxaan ku idhi reerkayaga, haddii aad haysaan qof ifuran kara keena, maqhraati bay ka yihiin, laakiin iyagaa ii gartay inaan masabkaa u qabto.
Reerka iyaga waxaan ka codsanayaa dibad iyo gudo iyo miyi iyo magaalaba intaba inay soo saaraan si aan dadweynaha wax ugu qabtiyo iyagaba.
Cabdiwahaab Axmed Jaamac Guje, Sahan TV.